Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ii tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo oo aannu idinkala soo qayb galno wafdiga ballaadhan ee ah madaxdii xisbiga Waddani ee ka yimi xarunta xisbiga ee Hargeysa, munaasabaddan sida fiican loo bilay, hablaha, odayaasha, dhallinyarada, howlkan sida weyn u soo buuxiyey. Waxaan idinka mahadnaqayaa marka hore ciddii soo qabanqaabisay xafladdan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda xisbiga ee gobolka oo runtii sabab u ahaa inaannu xafladdan ka soo qayb galno, annagoo howlo badan u baajinnay sidaannu xafladda uga soo qayb galno. Waxaan ku qanacsanahay oo aan ku faraxsanahay inaad mudnaydeen inaannu safarkaa soo galno oo idinkala soo qayblo xafladdan. Anigu waxaan ka mid ahay dadka deegaanka gobolka Saaxil. Saaxil waa gobolkii layga doortay. Berigii dhowda diiwaangelinta markii ugu horraysay aan biyo guro xaggaa u dhaafay ahayd ee aan tago bariga Saaxil. Waxay indhahaygu soo arkeen waxaanan horu maqal oo u arag. Waxaan soo ogaaday dhulka Somaliland dhulka ugu horumar yari inuu yahay bariga Somaliland, oo aan iskuullo lahayn, oo waxba lahayn, oo aan dowladnimadu gaadhin. Dadka qaar baa nagu yidhi dowladba Ingiriiskii baa noogu dambaysay, berigii Ingiriisku joogay. Insha Allah xisbiga Waddani waxaa qorshihiisa ka mid ah in deegaanada Somaliland laisu soo gaadhsiiyo. Deegaanadu way kala hormarsan yihiin. Marka insha Allahu waxaa brograamka ku mid ah siyaasiga ah in deegaanada duu dhacay ee aan horumarku gaadhin horumarka loo badiyo oo la gaadhsiiyo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay Berberi waa deegaankaygii. Waxaad u eg tahay berigii hore oo u ekayd in shacbiga reer Saaxil aad mooddo inay katiinadi ku xidhxidhnayd. Markaa caawa waxaa muujiseen inaad katiinaddii iska jebiseen. Katiinaddu ma xukuumadday ahayd, ma dekedday ahayd, ma garanayo, laakiin waxaa muujiseen inaad dhammaan katiinadihii iska jebiseen ood caawa xor tihiin baa muujiseen. Waxaad muujiseen inaad rayigiinna iyo go'aankiinna idinku leedihiin. Idinkaa Kulmiye ka yimi, Waddanina soo galay. Waxaa kaloo muujiseen inaan Somaliland cid cid u xidhani jirin, cid cisanka uga dalooshaana aanay jirin baa muujiseen caawa. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga iyo madaxdiisa iyo dhammaan xubnihiisa, waxaan si qalbi furan oo gacmo furan idinku soo dhowaynayaa inaad ka mid noqoteen xisbiga Waddani. Waxaan idiin sheegayaa inaan xisbiga Waddani la kala lahayn. Waa loo soo kala horreeyey. Waxaa laga yaabaa madaxda ila socotaa badankoodu ma badna qoladii nala bilowday xisbiga.
Waxay u badan yihiin qolooyinkii nagu soo biiray intii xisbigu jiray. Waxaanay ka mid yihiin maanta madaxda ugu sarraysa xisbiga. Taasi waxay muujinaysaa inaan xisbiga la kala lahayn. Waan idinku soo dhoweynaynaa xisbiga. Insha Allaahu xisbigu doorashada wuu u diyaargaroobay. Waa xisbiga qura ee barnaamijkiisa siyaasigaa soo bandhigay. Laakiin wuxuu ka doorbiday, waxaanu weliba kalsooni weyn ku qabay inuu doorashada helayo, laakiin wuxuu ka doorbiday in dalkiisa la badbaadiyo oo shacbigiisa la badbaadiyo oo shacbiga gurmadkiisa laga horraysiiyo qabashada doorashada. Arrintaa xisbigu meel cad buu iska taagay. Waxa uu soo jeediyey isaga iyo xisbiga kale mucaaridka ahi inaan doorasho la qaban karin isagoo dalku xaaladdan ku jiro. Waxaa nasiib wanaaga in madaxweynuhuna maanta nagu raacay inaan doorasho aanay suurtagal ahayn 28-ka Maaraj 2017. Waxaa inagu waajib ah haddaynu nahay reer Waddani, intii hore u joogtay iyo inta caawa ku soo biirtayba, inay mudnaanta koowaad inoo tahay inaynu dadkeenna u gurmanno oo qof waliba wuxuu helayo uu u fidiyo dadka abaartu halakaysay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa cuqaasha iyo salaadiinta iyo haweenka iyo dhallinyarada caawa halkan go'aankoodu yahay inay xoojiyaan oo xooggooda ku daraan oo caqligooda ku daraan oo waayo aragnimadooda ku daraan oo codkooda ku daraan xisbiga Waddani. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Xisbiga Waddani hadafkiisa koowaad waxa weeye in shacbiga reer Somaliland la mideeyo. Insha Allahu bariga iyo galbeedkaba waynu ka maarmi doonaa beri dhow. Shacbi mida baynu noqon doonaa, shacbi isku doorta mabaadii iyo horumar iyo qiimayn baynu noqon doonaa insha Allahu. Waana sida uu damacsan yahay xisbiga Waddani. Waxaanu doonaynaa inaad nala eegtaan, waxaan rabnaa inaad nala eegtaan barnaamijka siyaasiga ee xisbiga. Insha Allah waanu soo bandhigaynaa. Dhallinyaro firfircoon baa jirta oo iminka qaadatay barnaamijka xisbiga, si fiicanna u soo bandhigay. Waxaan rajaynaynaa dhammaan gobollada inay ka soo bandhigaan. Waxaan u soo diri doonaa dhammaan xarumaha gobollada si aa barnaamijka xisbiga xogogaal ugu noqotaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa, Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo, Ilaahay abaarta haynaga jebiyo, Ilaahay madar khayr qabo hayna siiyo. Doorashadiina waynu diyaargaroobaynaa insha Allahu markaynu abaarta ka baxno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.